Guddidii ay hore golaha guurtida Somaliland ugu saareen khilaafkii soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo qaar ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay warbixin ay ku soo ururiyeen guud ahaan khilaafka dhex yaalay, waxaana golaha guurtida Somaliland kalfadhigoodii maanta laga jeediyey warbixin tala ahaan waxay soo jeedinayaan iyo sidoo kale cabashada dugsiyada gaarka loo leeyahay. Xeer nidaamiyaha ay isticmaashay wasaaradda waxbarashadu waxaa halkaasi ka akhriyey xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo ka mida golaha guurtida iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, waxaanay halkaasi ka sheegeen tala ahaan waxaa loo baahan yahay iyo sida looga gudbayo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waa sidaa guddoomiyuhu u sheegay, waxaanu ahayn guddi loo saaray khilaafaadkii waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada dowladda. Annagoo muhiimadda siinaynaa sidaa uu guddoomiyuhu yidhi, waxaanu u yeedhnay labadii dhinacba oo weliba uu wasiirku hogaaminayo. Wasiirkan priority-ga siino, waxaan idhi: "Wasiir, ma adaa noo warramay mise iyagaa noo warramaya?" Wuxuu yidhi wasiirku: "Iyaga horta waraysta." Waa sax, waannu isla qaadanay. Guddidii waxbarashada gaarka loo leeyahay waannu aragnay, cabashadoodii way noo sheegeen, wasiirkii iyo wasaaraddiina waannu aragnay. Mid walba wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jecelahay oon rabaa inaan ku dhaqmo xeerka lamber 77 ee waxbarashada dalka iyo dastuurka qaranka." Mid waliba labada dhinacba waxay yidhahdeen: "Waxaan u hoggaansannahay oonu ku khasbannahay xeer 77 ee wasaaradda waxbarashada." Laakiin xeer nidaamiye wasaaraddu soo saartay yay lahaayeen isma waafaqsana. Taana markii aanu eegnay oon xeer nidaamiyihiina uu weliba wasiirkuna siiyey iyo xeerkiiba oon de guddi ahaan ku falanqaynay.
Qodobka afraad, shanaad, 23aad, 17aad, saddexaad, 10aad, 11aad, 16aad iyo 24aad waa kuwa qodobada xeer nidaamyaha. Guddidu markay isla eegtay labadaa iyo farsamo yaqaanadii nala fadhiyeyba, markii aanu isla akhrinay qodobadaa labada dhanba, eegnayna wasiirku labadii buug ee uu noo keenay, buuggii xeerka waxbarashada iyo kii xeer nidaamyaha, waxaa nooga soo baxday inay iskhilaafsan yihiin. Xeer nidaamiyuhu uu khilaafsan yahay xeerkii baarlamaanka, xeerkaa wasiirku soo saaray inuu khilaafsan yahay xeerkii waxbarashada qaranka. Guddi ahaanna waxaanu soo jeedinay markaa golahan u soo bandhigaynaa wixii aanu soo aragnay. Kow, in xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray khilaafsan yahay xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77 2018, kana hor imanayo ujeeddada ku xusan qodobka 15aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Khilaafka wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa soo bilaabmay kadib markii deeqdii waxbarasho ee gaadhaysay ilaa iyo 400 ee waddanka Itoobiya ay Somaliland soo xidhay dugsiyada dowladda, walow la sheegayo inay ka soo fushay siyaasadaasu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana jira aragtiyo kala duwan oo si weyn ugu kala qaybsan, iyadoo bulshada inteeda badani ay raacsan yihiin in la yareeyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, sidoo kalena la kobciyo dugsiyada dowladdu ay maamusho. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.